Asalaamu calaykum asxaabta qaaligaa, soo dhawaada. Maanta waxaan sameynaynaa hamburger laga sameeyey digirtaas misirta loo yaqaano oo midda cagaaran. Hal kooban biyo ku karkarinaa, markay jilicdana waxaan ku shiidi doonaa food processorka iyo mashiinkayga aadkaan u jeclaa, saaxiibkay ahaa, my best friend. Waxaa halkaas ku shuba hadda waxaa waaye barkin waraabeedka Soomaalida dhahaan oo mushrooms iyo kabsar caleen ama Italian parsley kaa haysatid. Waxaan kaloo aan jarjaran doonaa mashiinkan. Marka waxa uu kuu jarjaraa aad uu kuugu yaryareynaya, yacni meeshaan mashadooyin lagama dhigaayo, aad uu iigu yaryareynaya. Haddii kale mindi iyo maaragtay mindi ku jarjaro. Markii aan kaas jarjaro kadib, waxaan haddana aan jarjartay basashi. Markaas kadibna waxaan sameeyey saliid, 2 qaado saliid camal aan ku shiilayaa. Markay basasha karto way macaantahay, wax fiicana kasoo baxaya meeshaas. Marka 5-7 daqiiqa camal basashaa karinaysaa. Markaas kadibna waxaa u geynaysaa mushroomkii shiidnaa, barkin waraabihii aa u geynaysaa. Waxaan ku darayaa filfil, toon shiidan, filfil shiidan iyo cusbo. Waa isku dhamaatay. Intaas waa carfiskeeda, waa toon shiidan, filfil shiidan iyo cusbo. Intaasaan maaragta carfis uga dhigayaa. Markaas kadibna biyo iyo waxna looma dhaweynayo. Markii aan ku daro barkin waraabaha mushroomka, marka aan ku daro waa daboola. Markaan daboolo kadibna waxaan sugayaa another 10 daqiiqo ilaa iyo 7 daqiiqo ilaa iyo 10. Waa daboolayaa, daboolkaasaa biyo u dhalayaa, waa huurayaa, markaasuu karayaa. Markaas kadibna waa qaboojinaya. Markaa qaboojisid, maasha Allah, waxaa ku daraysaa digirtii oo aad maaragtay shiiday, digirtii oo kuu jilicday oo aa shiiday aad ku daraysaa. Daboolkaa ku dhajiyo, waa ujeedaa. 5 daqiiqo, 10 daqiiqo sug, insha Allah. Waxaa ku daraysaa digirtii. Digirtii haddana aan koobkii, waa ujeedaan, waxaas dhan uu noqday halkii kooba digirta ahayd. Koob iyo bar camal aan ka shiidanaya. Maanta wax badan ma karinayo, laakiin waxaan ku leeyahay alaabtan maasha Allah ilmahana aad u jecel yihiin. Ilyaaskayga wuxuu dhahay, "Hooy, maanta waxay ugu fiicnaa karisay." Marka ilmaha waa jecel yihiin, especially haddii aad tihiin reer hamburgerka waxyaabahaas jecel, maadaama waddankan hilibka laga deyriyo saas u fiicnayn. Tartiib tartiib sidaan oo kale aa uga go'i kartaan hilib cunka badan, especially hamburgerka. Hamburgerka waddankan saas uma sii fiicno, maaragtay, fatkiisa iyo qashinkiisa iska badan. Fatkiisa iyo qashinkiisa maadaama iska badan yahay, yacni ka fogaada. Waxaan ku adkeynayaa marka, waxaan wax lagu adkeeyo u baahan yahay mishaari. Bread crumbs waa ku adkeyn karay, laakiinse maaragtay waa iska daayay, dhinaca healthigan ka fiirinaya wax kastaba maanta. Markaas kadib waxaan sameeyey mishaaridii oo ayadana aan shiitay. Marmar mishaari shiidana meelaha laga soo gataa oo diyaaraba, laakiin aniga tayada ma shiidnayn. Maadaama aysan shiidnayn, marka waxaan sameeyey mishaaridii aan shiitay, wixii oo dhan aan isku qasayaa. Waxay iga sahlaysaa in maaragtay wixii oo dhan hadda inay jilicsan tahay waa ujeedaan, wixii oo dhan ay isku dhejinaya, isku adkeynaysaa. Markaas kadibna yacni wuxuu kuu noqonayaa qaab hamburger aad ka sameyn kartid uu kuu noqonayaa, ama maaragtay kabaab. Xawaajigaas oo hindida haddaa haysto ku dar, haddii kaletana dhib mala, ka soco. Markaas kadibna waxaa sameynaya waa isku qasaysaa. Markaa isku qasid, waxaa sameynaysaa sida hamburgerka kaleeta u jarjaranaysaa oo aad gacanta ugu qiyaasaysaa. Maasha Allah, haddaa maaragtay rooti fiican u hesho maalintaas, dhexda dhan wuxuu ka noqonayaa soft, banaankana wuxuu ka noqonayaa maaragtay qajac qajac oo crunchy ka noqonayaa. Maasha Allah, aad ilmaha uga heleen. Annaga dhan alaabtan waa jecelnaha marka guriga loo kariyo. Yacni hab waxaa waaye aad maaragtay hamburgerka aad uga tanasuli karto. Maasha Allah, aan ku leeyahay uma baahnid hamburger dambeet haddaa habkan aad barato. Waana digir dee, waa kuu fiican tahay digirtan. Marka waxay uga fiican tahay digiraha kaleeto, waxay uga fiican tahay ma dareemaysa inay digirta oo maaragtay carabkaaga ma dhegdhegayso. Aaday u fiican tahay. Suugooyinka xataa waa ku kariyaa intaan shiida, lagama dareemayo. Ilmaha maasha Allah waa maaragtay raqiis, waa economic, waa ilmaha lagu korsadaa alaabtan. Ilmaha badanaa digir ma jecla, marka habkan ugu dhex qari suugada xataa ugu kariya. Aniga intaan iska kariya bahashaan waxaan sameeyaa freezerkan geliyaa, meeshaas iigu jirtaa, bacyaal yaryaraan ku xirtaa. Marka sida kaleeto waa u sameyn kartaa hamburgerkan, waxa waaye kabaab camal, saasaa gacanta ugu qabanaysaa. Kabaab yaroo amazing uu kuu noqonayaa, xataa haddaa bariis iyo wax cunayso. Maasha Allah, maalin vegetarian aad maaragtay bariiska gees ka saaran karto. Wakaasaa saliidaan dabka saartay, 2 qaada saliid camal. Saliidda markaa dabka saarto ayadaa badanayso, marka 2 qaada, 3 qaada camal keliya. Waxaan ku shubtay mishaariyaan meel ku shubtay, hamburgerkii aan saarsaarnaa, waa ujeedaan. Markaas kadibna waa shiilaa. Marka waxaa ka sahlaysaa inay gaduudiso, wuxuu noqonayaa hamburger run u ekaanaa. Idinkaa yaabi doontaan marka aan gediyo, maasha Allah. Cabdullaahi hamburger uu jecel yahay marka, laakiin alaabtaana loogu bedelaa. Alaabtaan oo kale aan kariyaa si maaragtay hamburgerka guriga looga yareeyo. Aniga amnada ma ahi, ma ihi dadka hamburgerka jecel ma ihi. Marka wakaasa markii aan gediyo, marka waxna kama baryaayo hamburger iyo hilib kabaaba qurux, maasha Allah. Marka.
Asxaabi, alaabtan ka wardoon. Maalin dhaweyd burkii aan soo geliyay, dad badana Snapchatka, maasha Allah, intay sameeyeen sawirro ii soo diray. Aada idiin salaamaya, waana mahadsantihiin. Maaragtay, marka aad inta wax aan sameeyo aad samaysaan oo soo gelisaan, maasha Allah, ama cajalada aad share garaysaan, dhiirigelin weyna ii tahay, maasha Allah. Marka aada idiin salaamaya, waa mahadsantihiin. Haddaa maaragtay aad ka faa'iidaysateen, waa farxad gelinaysaa only. Marka aada idiin salaamaya walaalaha isoo dhahay Xafsoy alaabtii wataasa. Dad aad u badanaa iisoo Snapchat gareeyo oo iisoo diray sawirro burkaas ah. Hadda alaabtaana waa idinka sugayaa. Waa kaas. Marka hadda waxaa aniga sida habka aniga aan u cunaa idin tusayaa maanta iyo habka ilmaha aan ugu sameeyo. Ilmaha hamburgerka wakaasaa, ma ujeedaan quruxduu noqdo? Horta labada dhinac inuu gaduud ka noqdo, uu saas u adag yahana waa ujeedaan. Yacni hamburger waxna lagama baryaayo, ilmaha ma sheegi karaan xataa. Ansalaatada marka aniga waxaan sameynaa xabadayda ansalaatadaasaan ku duuduubanayaa. Hamburger uma baahni, rootigii meeshuu ka baxayba waa isku dhamaatay. Waa kaas, saasaaba u cuntaba. Majeedaa, ani waa isdabare. Ilmaha marka see ugu sameynaa? Ilmaha marka hamburgerkooda, rootigooda, cheesekooda alaabtaana loo dhexgelinaa, yaanyadii iyo wixii aan u jarjaray mar hore iyo barbarooni aan isku jarjaray. Waa kaas, qof kasta waa happy, soo maha? Waxaa kaloo samayn kartaa oo tortilla breadka oo maaragtay Soomaalida badan aad aan isaga isticmaalno aa gelin kartaa, ama muufooyinka Carabta laga soo gato aa dhex gelin kartaa, sabaayad haddaad doonto. Markaas kadibna waa isku duubaysaa, dhexdaa ka jaraysaa, maasha Allah. Ilmaha xataa iskoolada iyo waxaas haddaa shaqo u socoto, waxaan intaa iska diyaarsato shaqada u qaadan kartaa. It's really amazing. Waa idinkaasa, maasha Allah, maasha Allah, khatar, soo maha? Wakaas. Marka asxaabe, dee cajaladana share gareeya, waxay taliya tusaalaha hoos ku reeba biidnillaah. In aada idiin salaamaya. Wakaas, alaab yaroo healthy ah oo khatar ah oo maaragtay protein fiican leh. Winteraa soo dhow, bataati macaankana aadaan u jecelnaha annaga. Waxaas geeska ka saarana waa bataati macaan oo aan foornada geliye, horaan usoo geliye hadda ka hor, insha Allah isagana waad maaragtay ka fiirsan kartaan meesha. Maasha Allah, khayr iyo baraka isku ognaa. Waxay taliya tusaalaha hoos ku reeba. Buuqa yarkaa ka raali noqda, maanta Vancouver aan joogaa, baabuuraa maraysa hotelka agtiisa. Marka aadaa idiin salaamaya asxaabta qaaliga ah. Share please and subscribe. Wassalaamu.